Isku tiirsadayey, hadba kiina taagdaraney, taageera weligiiney. Soomaaliyey toosoo toosoo isku tiirsadayey, hadba kiina taagdaraney, taageera weligiiney. Waa mahadsantihiin. Ma naqaano fanaaniin ma nihin ee waayahay. Waa mahadsantihiin, aad baa u mahadsantihiin. Waxaan salaamahayaa bulsho weynta Soomaaliyeed ee maanta u dabaaldegaysa sanad guuradii 59aad ee ka soo wareegtay calan Soomaaliyeed oo la taago kii ugu horreeyey ee laga taagay gobollada waqooyi ee Soomaaliya. Waxaan salaamahayaa odayada iyo akhyaarta iyo culummada iyo ganacsatada iyo dhallinyarada iyo gabdhaha iyo haweenka iyo profesoradda Hodan iyo gabadha walaasha ah oo kale, Shukri Maxamed Shiikha, culummadan kale, dhallinyaradan kale iyo dadka meesha ka soo qayb galo dhan, sifo kastay uga soo qayb galeen iyo magac kastay uga soo qayb galeen, waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Telefonkayga sii, waxbaa igu qoran. Salaam dabadeed, maanta waxaa weeye maalin weyn, waa 26kii good qaran noqon, yani nation state maanaan noqon. Nation waan ahayn oo ummad jirta, isku af ah, isku luqad ah, isku midab ah, dhul la yaqaano degan waan ahayn, laakiin qaran maanaan noqon weligeen ka hor intaan 60kii ka horreysay. 60kii waxaa ka hormaray marka in la soo gaaro 60kii, waxaa ka horreysay in la dagaalamo oo halgan la galo oo bulshadan kala daadsan ee kala degan ee kala deegaanka ah ee kala qabaa'ilka ah ee ceelasha kale leh ee deegaanka kale leh sidii la isugu keeni lahaa ee qaran looga dhigi lahaa. Waxay ahayd hal arrin oo xoog badan u baahan iyo juhd badan u baahan. Midda kale waxay ahayd isticmaari jiray markaas oon ogolaynin awooddan faafsan ilaa iyo Geeska Afrika in ay isu timaado oo ay xor noqoto ummad aan doonayn, dad kaloon doonaynin. Marka laba arrin oo xoog leh ayaa waxaa loo dhigay, loo babac dhigay. Dadka u bagac dhigayay ahaayeen dhallinyaro 13 ah, laakiin 13ka waxaa ka ku qarsoon oon la sheegin inta badan 13 haween ah. Raggani ma qaban kareen hawshan haddii ayna jiri lahayn haweenka gurigooda jooga, muryadahooda gadahaya, dahabkooda gadahaya, u diyaarinaya cuntada, dhiiri gelinahaya, haddayna jirin. Marka 13ka qaar inkastay ku jiraan aan guursan oo 17 jir baa ku jira, ogaada, nin wiil 17 jir ayaa ku jira 13ka. Inta kale laakiin haween baa la socday, haweenkiina lama xuso, inta badan lama xuso. Marka dadkaasi waxay soo galeen halgan, halgan xooggan bay soo galeen in aan soo gaarno heer aan dhisi karno qarannimo Soomaaliyeed aan dhisi karno. Meeqaa u dhimatay marka intaan la soo gaarin? Imisaa u dhimatay, imisaa u cuuriyaantay, imisaa ku xoolo weyday intaan la soo gaarin xorriyadda iyo calanka buluugga ah ee la taagay 60kii, 26kii Juun la taagay? Imisa ayaa dhimatay? Lama yaqaano magacyadooda. 13kaa la sheegaa, laakiin aawa dadkii ku dhintay? Aawe dadkii u soo halgamay? Aawo? Ma naqaano annagu marka, laakiin waa la yaqaana. Soomaaliduna taariikhda ma qorto. Taariikho badan baana soo maray nolosheenna intaan xorriyadda qaadanay iyo wixii ka dambeeyaba, haddana wax qoray ma jiro oo qoraal lama arkahayo, oo Soomaalidii qoraalkii Ilaahay baa ka ibtileeyey inay wax qorto. 26ka Juun maadaama ay dad u dhinteen oo sidaas loogu soo halgamay, calankii la taagay wuxuu ahaa calankan buluugga ah ee shanta xidig leh, ee shanta gees leh ayuu ahaa. Ninkii odaygii Tima Cadda, ani gabayada waa la iga fiican yahay, laakiin wuxuu dhahay ka nasiib ka nasaar, waana u duceeyey, wuuna u duceeyey, duca ayuu u akhriyey. Maanta Dad baa waxay rabaan inay maalintaas ay hoos u dhigaan, ay yareeyaan muhiimaddeeda, inay yareeyaan. Gacantaan ka hadlaya marka marmar mikrofoonka waan iska fogeyn, geedkiina ma taagna, gacantaan ku haya, anna gacantaydii inaan taagtaagaan raba. Waxay rabaan marka maalintii in hoos loo dhigo. Ilaahay baan idinku dhaariya, maalintaas hoos ma loo dhigi karaa? Ma la iloobi karaa dadkii u soo dagaalamay, dhiiggooda u bixiyey, u dhintay, u jabay, u burburay, ku xoolo waayo? Ma la iloobi karaa? Lama iloobi karo. Maalintan ma dad bay gaar u tahay mase ummadda Soomaaliyeed oo dhan baa iska leh? Waxaan maqlahayay in maalintan gaar looga dhigahayo gobollada waqooyi. Yaas, gobollada waqooyi baa laga taagay, laakiin gaar uma aha. Ummadda Soomaaliyeed oo dhan baa iska leh calankan. Ummadda Soomaaliyeed mee calan dhulka Soomaaliyeed meeshii laga taagay iyo meeshaan laga taaginba, calankii Soomaaliyeed maalintii la taagay waaye. Qof kasta oo Soomaali ah ayuu qiimo ugu fadhiyaa. Marka sidaas awgeed gobol gaar u leh ma leh, qof gooni loogu riixahayana ma jiro, qof gooni looga dambaynayana ma jiro. Ummadda Soomaaliyeed waa inay ku faantaa calankeeda iyo maalintii la taagay iyo meeshii laga taagayba. Taariikhda waa inay gashaa oo lagu ixtiraamaa taariikhda. Hargeysa haddii laga taagay, Hargeysa waxay leedahay mudnaan gaar ahay leedahay oo ah in calankan laga taagay. Oo taariikhda markaan aan yeelanno, dad wax qora markaan yeelanno, waxay noqonaysaa taariikh meeshii laga taagay iyo dadkii joogay iyo dadkii taagay iyo kii Ingiriiska dejiyey, kii Soomaaliga, intaasoo dhan taariikhday noqonaysaa. Taariikh waxay noqonaysaa la maray noqonaysaa. Marka haddaan Soomaali nahay, maanta aan u dabaaldegayno 26-ka Juun, maxaan intii la qabaqaabinaya waxaa la dhahay ma isla ekaysiin karnaa Juun 26-keeda iyo Julaay 1-deeda? Ma isla ekaysiin karnaa 26-ka Juun iyo Julaay? Laislama ekaysiin karo. Sababtu waxaa weeye, waxaan laisla ekaysiin karin, marka ugu horeysa bini aadanka haddaan hadda isku sidaan u abaabulayno 1-da Luuliya, sidaan u abaabulayno haddaan tan u abaabulno, waan daalaynaa. Matal maanta waxaan abaabulnay sidii oo kalen wax u abaabulnay, waan daalaynaa, fatigue baa dhacahaya. Marka waa la qiimo tiraa, tii dambaysaa la qiimo tirahaya. Tan labaad, astaan gaar ahay leedahay, waa midnimadii, waa xorriyaddii koonfur iyo midnimadii iyo dhalashadii qaran Soomaaliyeed, dhalashadii dowladda Soomaaliyeed ee la dhaho Jamhuuriyadda Soomaaliyeed la sameeyey wey. Sidaas awgeed maalintaasi way ka weyn tahay maalintan kale, way ka weyn tahay, laakiin ma iloobayno, sababto waa bilowgii calanka Soomaaliyeed wey. Bilowgii calanka Soomaaliyeedna wax la iloobi karo ma aha, mana noqon karo. Waxaan rabnaa marka ummadda Soomaaliyeed inay fahamto, inay xasuusnaato geesiyadooda iyo dadka wax u taray iyo dadka wax waddankan wax ka dhaliyey iyo dadka taariikhda kule, waa inay xasuustaan. Waad arkaysiin Maraykanka, waxaad arkaysiin Maraykanka, waxaad ku arkaysiin, Hodan baa iga badisay oo Maraykanka ku noolayd waxaad arkaysiin derbi dhan ama jabal dhan ee inta la qoray dad madaxyadood lagu qoray, laleeyahay waa our founding fathers, laleeyahay dadkii na aasaasay wey laleeyahay, oo rag lix iyo shan iyo waxay yihiin ma aqaan magacyadoodii ku yaallaan. Waa xasuus. Annagu hadda haddii dhallinyaradan haddii la weydiiyo 13-kii ka sheeg magacyadooda, haddii la weydiiyo, waxaa laga yaabaa inay kuwo badan ku dhici lahaayeen aynay garanayn. Yaa sabab u ah? Ma iyakaa sabab u ah mase bulshada Soomaaliyeed oo dhan baa sabab u ah? Bulshada Soomaaliyeed iyo aqoon-yahanka Soomaaliyeed iyo taariikhyahanka Soomaaliyeed ayaa sabab u ah dhallinyaradeennu inayna aqoonin magacyadii 13-kii leegada ahaa. Balse waxaa la rabaa baxthi in lagu sameeyo ama research in lagu sameeyo. Yay qabeen, naagahay qabeen, haweenkay qabeen oo u dhexahayay waa maxay, in la raadiyo magacyadooda, in doorka ay ku lahaayeen la raadiyo ayadan oo la xuso ayaa loo baahan yahay. Taasna way naga maqan tahay. Waxaana soo maray taariikhaha. Matal hadda annaka qarannimadeenni waa burburtay. Maxay ku burburtay? Waxay ku burburtay qabiil bay ku burburtay. Taariikh in laga qoro weeye. Dhowr iyo 20 sanaan dowlad ahaan ahayn, waan jirnaa, laakiin ummad ahaan waan u jirnaa, laakiin dowladdii baa naga burburtay. Waa in la qoraa. Generationka soo socda waa inuu akhristaa si uu darsi ugu qaato. Maxaa burburiyey qarankeenna? Maxaa burburiyey? Sideen u burburnay?
Sidaan u kala tagnay, sidaan isugu soo noqon weynay oo intaasoo sano nooga qaadatay inaan ishaleeli weyno oon isku soo noqon weyno, sidee ku dhacday? Waxaasoo dhan waa wax cilmi u baahan in la baaro, dadka aqoon-yahanka ah ee taariikhda qora inay qoraan oo ay ka shaqeeyaan. Cilladda keenaysa inaan la qorin taariikhyaheena waxaa weeye afka weeye, luqada weeye. Qofka luqadiisa luqa aan ahayn uu ku cilbeeli karo ma jirto. Luqadiisa luqa aan ahayn si kasta u baro, luqadaada sidaad wax ugu cabiri kartid uguma cabiri karaysid, luqa kastood baratid uguma cabiri karaysid. Waxaasaana sabab u ah inaanaan qorin taariikhdeenna, inaan la qorin taasaa sabab u ah. Ummadda Soomaaliyeed, adeer, waan u mahad celiyey. Odayada u mahad celi bay leeyihin. War miyaanan mahad celin? Waan mahad celiyo, waa xusay odayada, waa mahadsan yihiin, waan iri, waa sheegay. Dadku dareen baa ku jira, marka qof kasta waxaa la rabaa in la xuso, marka waa xusnay runtii, waa iga dhumiyeen. Waxaan rabnaa marka asbaabaha keenahaya inaanaan taariikhdeenna qorin waxaa ugu horeysa luqadeenna oonaan isticmaalin. Dowladdii militariga ahayd ceebaal badan way lahayd, laakiin waxyaaba aan laga inkiri karin baa jira. Waxaan laga inkiri karin af Soomaaliga ay qortay, kanaan haysani marka af Soomaaliga ay qortay, midigta aan wada, bidixda aanan wareejinayn. Waxaan laga inkiri karin af Soomaaliga ay qortay, waa taariikh, lama diidi karo. Siyaad Barre kii nacab iyo kii jecel iyo kii ra'yigiisa diidanaa iyo kii fekerkiisa diidanaa, wuxuu qoray af Soomaali, asagaa ku guulaystay inuu qoro. 9 sano ayaa la qori waayey. Ummad aan luqa lahayna ummad jirta maaha. Ummadda markii luqada lagala dagaalamo, afkeeda marka laga baabi'iyo, ummad jiri karta ma ah. Waad ogtihiin af Soomaaligeenna xawliga uu ku socday, xawliga uu ku socday waagaas iyo maanta. Maanta af Soomaaligeenna waa baaba'ay. Qof kastoo hadla, mas-uul kastoo hadla, ama labaa Ingiriis ah ama labaa Faransiis ah ama saddex baa Carbi ah, yani waa laisfahmi la'yahay. Waa maxay waxaa keenay? Luqadeenna oon la qorayn baa keentay. Haddii ilmaheennan dhallinyarada ah soo baxaysa, jaamacadaha ka soo baxaysa ee medicineka ku baratay, haddii af Soomaali lagu bari lahaa, dhaqaatiir wanaagsan bay noqon lahaayeen. Haddii injineeradeenna af Soomaali lagu bari lahaa, dhaqaatiir. Luqadu marka ma laha waxa tabardarradu ma aha afka dowladdaas ma aha, waa sidaad u isticmaashay. Mathal, Turkigu Laatiin bay wax ku qoraan, sidaan ugu qorno Laatiin. Haddana waa kana Turkida dhaqaatiirteeda, injineeradeeda, adduunka injineerada ugu fiican waa Turkiga. Haddana waxay wax ku qortaan afkooda. Waxaa laga yaabaa nin injineer oo kelimad English aan aqoonin ama aan Carbi aqoonin ama Talyaani aqoonin, laakiin Turki ku hadla. Luqadoodii bay hormariyeen, luqadoodii bay ku faanaan, luqadoodii bay wax ku bartay. Marka wuu ka dhergahayaa cilmiga, wuu ka dhergahayaa. Soo ma garan? Chineska fartaas qalqaloocanood arkaysiin, Jabaanka fartaas qalqaloocanood arkaysiin. Haddana waad aragteen Jabaanka iyo Chineska meeshay marahayaan. Luqadeennii baa marka la yasay. Luqadeenna markaad qaladid af Soomaaliga, markaad qaladid ma xishoonaysid. Haddaad English ku hadal maagtid oo qaladid, waad yaxyaxaysaa, ama Carbi haddaad ku hadal waad yaxyaxaysaa. Typically sababtu waa maxay? Waxaa kula weyn luqadan Ingiriiska ama Carbigaa kula weyn, kaagiina wax joog waaba faan. War af Soomaaligii ma aqaanuu leeyahay, af Soomaaligii waaba ii gooyey buu leeyahay. Maxaad ku wax aad ka taqaanid luqadan kalena ma jirto. Dhaqankaagii baad dhuminaysaa. Ummadda dhaqankeeda waa inay ceshataa. Ummad ma ahaanayna haddaanaan dhaqankeenna ceshan, haddaanaan taariikhdeenna qorin, haddaanaan xasuusan dadka waxna taray, haddaanaan xasuusan. Waa inaan xasuusanaa dadka waxna taray, dadka waddanka usoo halgamay, dadka nacaab yuusan jirin, yaan la nicin dadka. Tan labaad, qaybsanaantan dhalinyaradii 13-ka ahaa ayaa 1943 ayay isu kaaya keeneen. Maantaa nala kala gogoynahayaa, maantaa nala kala gogoynahayaa oo nala kala gogoynaya dowlad goboleed iyo geedii iyo deegaano. Meeshay naga soo qaadeen, meeshay naga soo qaadeen bay nala ku celinhayaa. Ilaahan baan idinku dhaaray, raalli miyaad ku tihiin in meeshii nala ka soo qaaday nala ku celiyo? Maya. Dhallinyarada maanta joogta ayaa mas-uul ka ah. Markii dhallinyarada maanta joogta la qabayleeyo, qabiil laga dhigo, oo ay aaminaan nidaam qabali ay aaminaan, oo ay gobolaysi aaminaan, gobolaysi markaad aamintid, Qabyaaladda markaad aamintid, waxaad daciifinaysaa qarannimadaad daciifinaysaa. Qof kasta door wuxuu ka qaadanayaa qarankii inuu daciifiyo ka qaadanaya. Hadduu qarankii daciifiyo, hadduu qarankii daciifiyo, waxaa waddankii waa burburahaya. Islaamku waad aragtay xooggiisii waagii siduu u xooganaa markuu meeshuu socday, Spain ayuu haystay. Maxaa dhacay? Ayakii baa laysku diray. Laba walaala oo boqortooye ah ayaa isu adeegsaday, waxay isu adeegsadeen Isbaanishkii. Waxay dhaheen: "Walaalkay baan la dagaalamaya." Saldanadii baa lagu dagaalamaya. "Walaalkay baan la dagaalamahayaahe, waxaan rabaa inaad ciidan isiisid." Markaasuu dhahay: "Nin kastoo ciidankayga ka mid ah waxaad siinaysaa dinaar." Miya ma aqaan lacagtii markaas la isticmaalay, 1 dinaar. Lacagtii buu siiyey, maalkii buuna siiyey, maalkiina waa siiyey. Markii la jebiyeyna, isagana kii kaluu jebiyey. Wuxuu la jebiyey walaalkiis. Walaalkiis markii la jebiyey, kanoo tabar daran baa soo haray, markaasuu isaguna jebiyey. Markaasaa muslimiintii laga soo eriyey Spain oo dhan oo lagu laayay oo laga dhexlay dhulkii. Annaga tibi kale waxaan ku soconnaa sidii. Markaan isu adeegsanno dowlado ajnabi ah, markaan isu adeegsanno, markaan cadow isu adeegsanno, markaan dhahno maanta iga ila jebi walaalkay, markuu walaalkaa aad jebisid uu kula jebiyo, adigana wuu ku jebinahayaa, adigana intuu ku jebiyo ayuu ku addoonsanahayaa. Marka waa inaad xasuusatiin, dhalinyaro, ha ogolaanina, marnaba ha ogolaanina, marnaba ha ogolaanina in laydin qaybiyo. Israadiya, isgooba. Waxaad isku raadisiin, ha isku raadina goboleed, ha isku raadina. Yaa aaminsan qarannimo Soomaaliyeed? Yaa aaminsan midnimo Soomaaliyeed? Yaa aaminsan qaran xooggan, qaran xooggan oo xuduudyadiisa ka adag, qaran xooggan oo cirkiisa ka adag, qaran xooggan oo baddiisa ka adag, qaran xooggan oo bulshadiisa hormarinaya, qaran xooggan oo dhallinyaradiisa mustaqbal u samaynaya, qaran xooggan oo caafimaadkooda daboolaya, qaran xooggan oo tacliintooda daboolaya, qaran xooggan oo meel mari kara oo dhulkiisa difaacan kara? Waa inaad isku raadisiin. Ha isku raadinina, wallaahi bayna dowlad goboleed iyo googo inuusan qaran difaacayn, waana daciifinahayaan. Daciifkaas marka waxaa la rabaa dhalinyaro diidda, dhalinyaro diiddaa la rabaa, ayagoo gobol ka soo jeeda ay dhahaan: Ma rabo gobol, iguma filna, iguma filna gobol, iguma filna inaad dhahdiin baa la rabaa. Qarannimaa ka weyn. Qaran baan rabaa inuu dhaho qofka. Qaran baan rabaa, ma rabo qabiil. Qaran baan rabaa, ma rabo dowlad goboleed ma rabo. Ha u malaynin inaan dowlad goboleed diidanahay, laakiin waxaan rabnaa qarankeenni inuu xoogeysto. Qarankeenni markuu xoogeysto, dowlad goboleedkuna waa xoogeysanaysaa. Waa markii laysla fahmo structureka dowlad goboleedka uu yeelanayo, markii laysla fahmo, qarankuna waa xoogeysani, dowlad goboleedkuna waa xoogeysanahay. Laakiin markii labadooda iska soo horjeestaan, kanna kan burburi uu dhaho, kanna burburi uu dhaho, waxaa waa waddankaana burburahaya. Hadduu waddanka burburana, dadkaa burburahaya. Dadka hadday burburaanna, waa kala tegaynaa. Waa kana hadda meel kasta aan joogno. Maxaa laga samaynahayaa? Waxaan rabnaa marka qarannimadiinnii inaad ku faantiin, soomaalinimadiinna inaad ku faantiin, waddankiinna inaad jeclaatiin. Wadaadkaa sheegay Nebi Maxamed salawaatullahi caleyh siduu u jeclaa Maka u jeclaa, siduu Maka u jeclaaya baan Soomaali u jeclaanaynaa. Diintay ka mid tahay. Been yaan laydiin sheegin, wadaniyadda, jeceelka waddanka wuxuu ka mid yahay diintuu ka mid yahay. Diinta kama baxsana, diinta kama baxsana. Islaamnimaduna, islaamnimadu wax kastoo wanaagsan way. Waxay rabaan dhallinyaradan hadda dadka dilaysa ee qoorta ka goynaysa inayna dhahaan ayakaa Islaam, annakuna Islaam ma nihin. Yaa daciifinaya qaranka? Yaa daciifinaya hadda? Haddii ayna dhallinyaradaasi dagaalamayn, haddayna qaranka ka soo horjeesan lahayn, ma Muqdisho baa amni darro noqon lahaa? Ma waddankaa amni darro noqon lahaa? Waddankaanoo amni heli lahaa, waddankaanoo 5 sano amni heli lahaa, xaguu gaari lahaa bay kula tahay? Xaguu gaari lahaa? Arka bal hadda horumarka ka socda gobolladoo dhan fiirsha. Hadday amniga uu heli lahaa, yaa hortaagan amnigii? Yaa hortaagan amnigii? Waxaa hortaagan qoladan mabaadida adag oo beenta ah, oon islaamka ahayn, een islaamka shaqada ku lahayn, ku dhaqaaqahay, ee dadkii dilahay, dadkii qarxinahaya, ee meel kasta canugii la wareysana waad arkaysi, ayagoon ogeyn baa leeyahay: "Kana waa ku shubaynaa," buu ku leeyahay, "xabaddaan ku shubaynaa baabuur intaa aragno." Bal Ilaahay baan ku dhaariyay, waxaas weliba wuu qoslahayaa, naxariis ma leh. Dad buu dilay, markaasuu leeyahay, qoslahaya, uu leeyahay ku shubaa nala baabuurkan amay madax wadaa ku shub, dad baa ku dhimanaya, ma kala jecla. Meeshaan qarxina looma maba kala jeclaba, meel kasta waa qarxi waay, dad ha dhintaan. Yaa celin kara? Dhallinyaradeenna kale magacayga wax kuma dili kartiin inaan dhahnaan rabnaa. Dhallinyaradu inay dhahdo: "Magacayga, not in my name, magacayga kuma dilaysiin shacabkayga, Magacayga kuma argagixinaysaan shacabkayga, magacayga waddankayga kuma daciifinaysiin, magacayga dadkayga kuma kala diraysiin, magacayga dadka amniga ugama qaadaysiin inaad dhahdiin baa la rabaa. Waddaniyaddu waa taas. Ummad kasta waddankeedii bay ku dhegan tahay. Bal arkaa dadka Maraykanka siday waddankooda u jecel yihiin. Weliba waxaan idiin sheega, annagu dhiig ahaan iyo dhan kastaba isku mid baan nahay, laakiin ayagu isku mid maaha. Qaar baa Spanish ah, qaar baa Cubaan ah, qaar baa geedi ah, qaar baa Mexican ah, qaar baa madow, qaar baa cad, oo gebigood calankaasay wada leeyihin, halkaasay gacanta saaranahayaan. Amerikaan baan mid shala soo galay oon English ku hadli karin baa wuxuu dhahay jinsiyadda markuu qaato uu leeyahay Amerikaan uu jecel yahay. War maxaa noo diiday inaan waddankeena jeclaano, inaan dalkeena jeclaano, inaan dadkeena jeclaano? Maxaa noo diiday? Maxaa noo diidahaya inaan dalkeena jeclaano? Maxaa noo diidahaya? Maxaan isu mucaaradaynaa? Dowladnimadeenna inay xoogaysato maxaan u diidanahay? Dadka madaxda ah ma laha waddanka, ayaku ma laha. Madaxda siyaasadda markay yimaadaan way imaanay, maalin bay imaani, maalin bay tegi. Laakiin markaad waddankaagii u cadowtinimaysid because nin madaxaad iskhilaafsan tihiin, markaad waddankaaga cadowtinimo u gelisid, ka warran inta aad burburisid adigiina lagu burburiyo? Soo ma garan? Meeqa waa la yaqaanaa mucaaradka wuxuu ku shaqeeya, waa la yaqaana. Mucaaradka waxaa waaye mucaarad wax dhisa weeye, mucaarad wax burburiye ma aha. Soo ma garan? Mucaarad wax burburiye ma aha, mucaarad wax tilmaamo wey, wanaagga tilmaama ee wanaagga meesha waddanka maslaxadda ugu jirta, waddanka maslaxadda meeshay ku jirtana ku taageera qofka madaxda ah, meeshayna maslaxad ugu jirna u sheega oo dhaha halkaas maslaxad kuma jirta, nin dhaha la rabaa. Waxaan rabnaa marka dhalinyaro, mustaqbalka adinkaa leh. Waa run waxaa laidiin leeyahay haddaay waxaa la dhahay kii horena waan lahayn, kan dhexena waan leenahay, kan hadda joogana waan leenahay, kan dambena waa runtiin. Laakiin haddaad isaga dheeshin ka warrama ee oday dhammaystay dantiisa wata hadduu idinku adeegto sida kuwan shabaabka laleeyahay, hadday idinku adeegtaan rag guryahoodii jiijiifa oo loo adeegahayo oo ilmahoodii ay waxbarasho ugu jiraan, ayaa waxay leeyihin isqarxi, wiil yaroo hooyadiis intuu kasoo wadu laho isqarxi oo isdil oo ehelkaagii dil oo dadkaagii dil buu leeyahay. Soo ma garan? Adinka marka waa inaad arrintaas ka soo horjeesatiin, waa inaad diidiin, waa inaad qarannimada waddanka wuxuu yahay qiimihiisa waa inaad ogaatiin, waa inaad jeclaatiin waddankiina, inaad jeclaatiin wey. Waddankaaga markaad jeclaato, ma shakhsi baad jeclaatay? Waa maya, waddankaagaad jeceshahay. Waxaa la rabaa waddankaaga inaad jeclaatid. Dowladuhu waa isbedelaan, xukuumaduhu waa isbedelaan, xukuumad weligeed joogaysa ma jirto. Waxaa la rabaa marka xukuumad kasta siday guul u gaarto. Haddii madaxweyne Farmaajo hadduu guulaysto afartiisa sano, hadduu guulaysto wax weyn uu qabto, yaa guulaystay? Yaa guulaystay? Dalka waddankaa guulaystay. Soo ma garan? Haddaad u diidid inuu guulaysto, haddaad inuu guulaysto diidana, waxaad diidan tahay waddankaaga inuu tilaabo qaadaa diidan tahay. Maaha Farmaajo ummaddan lihid, waddankaagaa diidan tahay inuu tilaabo qaado. Haddaad gaalada u adeegtid ama aad ajnabiga u adeegtid ama kuwa maslaxadda Soomaaliyeed diidan u adeegtid, eed warar u geysid, eed inta u tagtid, eed been ka sheegtid, yaad caydina qofku kula yaabahayaa. Qofka gaalka, dadka ajnabigood wax u sheegaysa waa kula yaabahayaan. Nin waddankiisii ceebaynaya, nin waddankiisii ciladaynaya, nin waddankiisii wax ka sheegahaya, waa la yaab. Jaajus waa asset bay leeyihiin, qofkani waa asset, waa jaajus buu noo yahay leeyihiin. Soo ma garan? Asset waa hanti buu noo yahay ayay kugu tilmaamahayaan. Soo ma garan? Waxaan rabnaa marka dhalinyaro inta meelaha la fariisto ee annaka iska leh dhallinyaronimadii baa waqtigeennii noo dhiiba. Kuraas laysagama kaco horta, ogaada, kuraas laysagama kaco. Nagu wareejiya, da'deennii baa la gaaree, nagu wareejiya ma jirto. Waa inaad u halgantaa, waa inaad keentaa ra'yi, waa inaad dadka ka gadaa ra'yi, waa inaad dadka ay kugu doortaan waxa ay dadka kugu doortaan oo kugu waa inaad sheegtaa. Laakiin dhallinyaraan ahay, iga kac kursiga, lagaama yeelahayo, kursi laysagama kacahayo. Waxaan rabnaa marka waqti dambaa la joogaa, waxaan rabnaa dowladdan Kenya waa dowlad aan saaxiib nahay. Hiccup waa jirtaa, khilaafaad na dhex maraayo waa jiraan. Hadalkayga dhegaysta. Dowladda Kenya waa dowlad aan saaxiib nahay, waa dowlad annaan kala maarmin. Waan u baahannahay, way noo baahan yihiin. Fiiri, waan u baahannahay, way noo baahan yihiin. Ilaahay baa ku beeray halkaas, weligood way joogahayaan. Ilaahay baa nagu beeray halkaas, weligeen waan joogaynaa. Waa dadka ugu fiican Ee lala noolaado. Iga qabsada taas. Aniguna hadalkaas sahal uma dhahayo, sahal uma dhahayo. Waa dadka ugu fiican ee lala noolaado. Dadka ma xasdaan dadka, guryihii bay kaaga shaqaynahayaan, saro dheer dheer baad dhisanaysiin, way arkahayaan, kuguma coloytinimaynahayaan. Islii markaan dhex maray Sabti dhoweyd ciidda horteed, anaaba yaabay, ma filin waxaan inay dhici karaan. Haddana waa kaas, nabad baad ugu nooshihiin, waad ka tijaaraysanaysiin. Waan isu baahannahay. Waa in marka ixtiraamkaas la hayaa. Amnigeeda wixii wax u dhimahaya, amnigeennu wax u dhimahayaa. Amnigeeda wixii wax u dhimahaya, amnigoodu amnigooda wixii wax u dhimahaya, amnigeennu wax u dhimahayaa. Waa inaan taas fahmnaa. Soomaalida markay kulushay waxay leedahay maya, maya, ma jirto. Adduunka dhan deris wanaag baa jira. Tijaarada waa waxa muhiim oo dadka isku xira. Faransiiska iyo Jarmalka labada dagaal, dagaalkii koowaad iyo dagaalkii labaad ayakaa sababay, malaayiin bayna iska dileen. Maantana labada dowladood ee Yurub hogaaminahaya wey. Horumarka Yurub ay gaartayna ayakaa aasaas u ah, ayakaa saldhig u ah. Waxaa laga yaabaa saaxiibnimada Kenya iyo Soomaaliya in ay aasaas u noqoto Geeska Afrika horumarka uu gaarahayo, inay aasaas u noqoto. Wayna gaaraysa, wayna dhacaysa, way dhacaysa. Waxaa la rabaa marka inaad waddankan ninkii aan jinsiyaddiisa haysan inuu nabad ku joogo, wixii nabaddiisa wax u dhimahayana inuu farta ku taago. Sababtoo ah markay dadkaasi ay amni darro ka sameeyaan Islii ama meel kale ay ka sameeyaan magaca Soomaaliya, bal fiiri dulqaadkoodaan idiin sheegi. Wallaahi waddan Carbeed inuusan sameeyan sidaas. Haddii Soomaali ay qarxin lahayd ma samayn kar. Siday u dulqaadanahayaan uma dulqaatan. Soomaalidoo dhan bay layn lahaayeen ama Soomaalida dhan bay eryi lahaayeen. Argagixisadu jinsiyad ma leh, waddan gaara ma leh, diin gaara ma leh. Argagixiso waa cadow adduunka loo soo diray wey. Marka waxaa la rabaa waddankiinan inaad nabad ugu noolaatiin. Kii Soomaali ahoo jinsiyadda Soomaaliya watana sharciga ku joogana sharci ha ku joogo, kii kaloo si kale ku joogo ha ku joogo. Amniga waddankan inaad ka qayb qaadatiin, inaad amnigooda la ilaaliyo oon amnigooda la taaban. Amnigooda markii lasoo gudbo annagaa naloo imaani, keenna markii lasoo gudbo ayakaa loo imaani. Waa inaan ka wada shaqaynaa amnigeenna siduu labada waddanba amnigooda u hagaagi lahaa, inaan ka wada shaqayno. Ganacsiga laba shay baan idiin sheegi. Soomaalida timaado waddankan ama ka dhoofta ama meel kale ayadoo u socoto soo gasha ee waddankan visit u yimaada, sanadkii waxay soo geliyaan half a billion dollar. Waa dadka ku mara ama xagga ka yimaada ama dib oo mara oo socotada ah. Waxaan waa statistic qoran wey, maaha waxaan sheegaya. Half a billion bay soo geliyaan. Haye, qaadka aan qaadno ee xagga la geeyo 1,400,000 buu soo geliyaa. 1,400,000 oo kun oo ayuu soo geliyaa. Ganacsiga ku jira oo Soomaalidu leedahay oo ku jira 4 billion waay, 7 billion. Adeer, masahal baa? Masahal baa? Annakuna kama maarano, ayakuna nagama maarmaan. Marka waxaa la rabaa in aad ya inaad waddankiinnii oo kale sidaad waddanka amnigiisa u dhowraysiin inaad amnigiisa u dhowrtiin. Waxaan rabnaa inayna naga noqon wadaniyadda maalinta maalimaha xorriyadda Juun 26-keeda iyo 1da Julaay inayna naga noqon. Waxaan rabnaa wadaniyaddu inay noqoto mid nagu beeran had iyo jeer, mid aan xasuusannahay meeshaan ka nimid, qowmiyaddaan nahay iyo dadkaan nahay uu xasuusanahay inaan noqono. Ubadkeenna inaan taariikh uga tagno, ubadkeenna yeynana inkaarin. Maraykanku waa ku faanaan aabbayaasha, founding fathers bay dhahaan oo ku faanaan ayagoo weligood arag. Annakana haddii nala cado ka warran, ilmaheenni ay dhahaan gaajadan iyo burburkan iyo baladana nooga tageen aabbayaashan iyo awowayaashan nooga tageen hadday dhahaan ka warran, soo ma garan? Ma dhici karayso. Marka waa inayna xusaan, waa inayna xusaan ubadkeenna ay dhahaan waxaanay nooga tageen. Waa inaan midnimadii soo celinaa, qarannimo run ah, dowlad xooggan, dowlad xooggan oo xuduudyadeeda ka adag. Dowladaha federaalka waa sax, waa la qaatay, inkastoo weli referendum loo qaban, waa la qaatay. Laakiin federaalka waa maxay? Federaalka inaan isbaabi'ino maaha. Federaalku inaan cadowtinimo na dhex geliyo maaha. Federaalku inaan identity kala duwan naloo sameeyo maaha. Federaalku maaha inaan xuduudyo kala yeelano. Federaalku ma aha inaan ciidamo kala yeelano. Federaalku waxaa weeye asalkiisa, ideada ka dambaysa waxaa weeye Dowladdii weyneyd ee Muqdisho bes laga maamulahayay, ee wiilka Hargeysa ku dhashay markuu dugsi sare soo dhameeyo uu Xamar usoo doonanahayay, markuu jirada Xamar uu dhakhtarka usoo doonanahayay, markuu Xamar usoo doon, waxaas in la joojiyo oo qof kasta uu servicekiisa ama shaqadiisa ama hawshiisa ama adeegiisa uu ku helo meesha uu joogo wey. Taas waxaas wey micnaheeda federaalka wax looga leeyahay, shaqadii waddanka, adeegii in hoos loo dhigo oo qof kasta meeshuu degan yahay iyo gobolkuu degan yahay iyo degmaduu degan yahay inuu ku helo wey. Ma aha in dowladda dhexe la daciifiyo maaha oo la burburiyo maaha micnaheedu. Taas waa la ogol yahay. Marka taas aan rabnaa, laakiin dowladda dhexe mas-uuliyaddeeda ha loo daayo. Mas-uuliyaddeeda waa maxay? Dowladda dhexe ayadaa mas-uul ka ah siyaasadda dibadda. Nin dhahahaya dowladda dhexe aan ka socon ee dhahaya siyaasadda dibadda baan ka hadlay, jawaasiisnimo u socdaa, wax kale uma socdo, waa jaajuus. Siyaasadda hadduu dhaho siyaasadda qaranka Soomaaliyeed baan ka hadlay isagoon dowladda federaalka mathalayn, waa jaajuusnimo xaqiiqa. Taas wey. Siyaasadda dibadda waxaa mas-uul ka ah dowladda dhexaa mas-uul ka ah. War maalintaad qabatid madaxweyne ka noqoto adoo dowlad goboleed maanta madaxweyne ka ah, maalintaad dowladda federaalka madax ka noqoto, sidaasaan kuu difaacaynaa, saasaan kuu taageeraynaa, sababtoo qarankeenii baad hogaaminaysaa. Ogolow maanta marka in qaranka uu hogaamiyo ogolow. Qofkaan ogolaanin in la hogaamiyo wax ma hogaamin karo, ma ogtiin taas? Qofka waa inuu ogol yahay in la hogaamiyo. Hadduusan ogolayn in la hogaamiyo, wax ma hogaamin karo. Marka haddaad rabtiin berrito qaranka inaad hogaamiso, ila jaranjaradu waa socotaa, ma ogta? Meeqaa hadda, meeqaa noqotay dowlad goboleed ka timid oo ama prime minister noqday ama madaxweyne noqday ama wasiirro noqday? Meeqa? Marka waxaa ninkan qarannimada Soomaalida waa diidanaa markuu dowlad goboleedka ahaa. Xaggeed ka baxaysaa xujadaas uga baxaysaa? Marka maxaan rabnaa marka annakoo ictiraafsan dowlad goboleedyada in ay dib isugu noqdaan, in ay khilaafka ay xalliyaan. Khilaaf waa dhici karaa, ilkiya carab baa isugu dhawaa, la isqaninaa, laakiin waa in la xalliyaa. In la burburiyo maaha qarannimada Soomaaliyeed, midnimada Soomaaliyeed, dadka in cadowtinimo la geliyo maaha. Haddaad aragtid meeshaanan ka sheegahayaa, sababtoo waxaas camal looma dul qaadan karo. Mid Faysal Cali Waraabe ayaan, Faysal Cali Waraabaan waxaan ku arkay internetka. Fiiri, Faysal Cali Waraabaan waxaan ku arkay internetka habeen dhaweyd oo uu leeyahay, hadda kama samaynaya, waad ka raadin kartiin. Wuxuu leeyahay qofka calanka Soomaalida kuwa labistay oo la xiray oo laga qaylinahayn maqluu leeyahay. Wuxuu dhahay calanka Soomaaliyeed kuwa labistay oo la xiray oo laga qaylinahayaan ayaan arkay buu dhahay. Ninka calanka Soomaaliyeed halkan ku qaatay wuxuu lamid yuhuu dhahay naaziyiintii oo Israa'iil ku qaatay, Israa'iil dhexdeeda ku qaatay buu lamid yahay buu dhahay. Bal fiirsha exampleka uu keenaya, fiir. Markaasuu wuxuu leeyahay in la xiro maahe, cimaamad buu wataa iyo khamiis cad buu wataa, cimradiina wuu joogay oo masawirkiisaan ku arkay. Markaasuu wuxuu leeyahay in la xiro maahe, waa in meesha lagu toogtaa buu leeyahay. Ya in meesha lagu toogto way leeyahay. Dhiig muslim, fiiri, ma sidaasa? Fiiri, dhiig muslim, qof muslim ah dhiiggiisa in la daadiyo, hal qof oo muslima in dhiiggiisa la daadiyo, Ilaahay wuxuu uga carab badan yahay Kacbadoo la dudumiyo iyo qof muslim dhiiggiisa in la daadiyo. Wuxuu uga carab badan yahay qof muslim dhiiggiisa in la waa Kacbadoo katrabiil la mariyo. Markaasuu wuxuu leeyahay dhiig ha la dilo qof Soomaali ah, simply calanka Soomaaliduu labistay, hal in la dilo la gubo astailaa buu leeyahay. Ilahay maa ku dhaariya, mas-uuliyaddaas waa maxay? Maxay tahay mas-uuliyaddaas? Dadkaas camal waa dadka aan ku noolaan karin meel aan ahayn meel naceeb ka jiro, meel lays dadka laysku dirahayo, meel qabyaalad xun oo cunsuriyad ay ka jirto, meel aan ahayn qofkaas camal kuma noolaan karo. Marka waa inuu dabkaas shaydaan camal weeye, shaydaanka maaragtay waa shaydaan camal. Marka waa inuu shidaa dabka, waa inuu dabka shidaa, waa inuu colaadda shidaa, waa inuu naceebka shidaa, waa inuu carada shidaa, maaragtay. Sababtoo that's the only meesha keliya wax ku noolaan kara taas wey. Waxaan leenahay Faysalow, toobadkeen, kelimadii ka toobadkeen, dhiiggii Soomaalidood bannaysay inay iska daadiyaanna ka toobadkeen, cimradii aad tagtayna ku noqo, xajkan ku noqo. U duceeya, u duceeya inuu Ilaahay Faysal Cali Waraabe soo hanuuniyo. Ilaahayow Faysal Cali Waraabe Iyo dadka lamidka ah, Ilaahayow hanuuni, Ilaahayow xaqa tus, Ilaahayow dadka jeceylkiisa tus, Ilaahayow dhiigga muslimka ka badbaadi. Ilaahayow sanadkan hadduu xajiyo u dembi dhaaf, asaguna ha ka toobadka. Waxaan rabnaa marka, walaalayaal, waqtigii waa yar yahay. Waxaan rabaa marka inaan ducaysano. Ducadaan ka tagnaa mar kasta. Ilaahay suga, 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 war suga haddi. Ilaahayow, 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 caawa waxaan ka baryaynaa inaad midnimadeenna noo xoojisid. Ilaahayow, Ilaahayow, waxaan ka baryaynaa, Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu midnimadeenna noo xoojiyo, inuu quluubteenna burcad isu mariyo, inuu jaceylkii naga dhexeeyey noo soo celiyo, inuu dalkeenna amnigiisa noo sugo. Ilaahayow, dalkeenna wixii xumaan ku wada ama xumaan la damacsan, Ilaahow ayaka ku celi. Ilaahayow, kuwaan dhunsan, kuwaan dhunsan, waladaaliinta way moogta, waladaaliinta waa qoladaas, laakiin hadda shabaabka waa waladaaliintu ku jira. Ilaahayow, kuwaan dhunsan ee diintaadii amniga ahayd ee macaanayd ee dadku isku jeclaayeen beenta ka sheegahaya inay dadku islaayaan oo dadka la dilo oo midi saawir ah ay qoorta qof muslim uga kirkiraan, ay dhiiggiisa daadiyaan, Ilaahayow kuwaa soo hanuuni, Ilaahow soo hanuuni. Ilaahayow, kuwa ku adeeganahayana shartooda ku celi ayaga. Ilaahow waddankeenna noo badbaadi oo ummaddeenna noo midee oo midnimadeenni noo soo celi oo awooddeenni noo soo celi oo quwaddeenni noo soo celi oo midnimadeenni noo soo celi. Waxaan u bishaaraynaynaa ummadda Soomaaliyeed ama u tahniyadaynaynaa 26-ka Juun, hadday joogaan Somaliland iyo hadday joogaan Koonfur iyo hadday joogaan Bari iyo hadday joogaan gobollada dhexe, calanka Soomaaliyeed meeshii laga taagay weeye. Waa caasimadeennii Hargeysa, waa caasimadeennii waddanka Soomaaliyeed. Ayagaaba la baxay waddanka Soomaaliyeed. Hadda af Soomaaliga Somaliland haddaad fasirtid waa maxay? Waa waddanka Soomaaliyeed. Noo dhaha waddanka Soomaaliyeed. Ilaahu waddanka Soomaaliyeed noo badbaadi, Ilaahu waddanka Soomaaliyeed noo badbaadi, Ilaahu dhulka Soomaaliyeed badbaadi. Hadda waa Somaliland, ogaada. Ilaahayow dhulka Soomaaliyeed badbaadi, Ilaahayow dhulka Soomaaliyeed badbaadi. Ilaahayow madaxdeenna qalbigooda isu soo jeedi, Ilaahow yayna kala jeesanin, Ilaahayow midnimadooda u soo celi. Ilaahayow ummadda Soomaaliyeed nabad ka dhig. Ilaahayow dhallinyaradeenna ka dhig dhallinyaro hoggaanka qabata oo xaq u leh inay qabtaan. Ilaahayow haweenkeenna dembigooda dhaaf. Ilaahay waana soo barbaariyeen oo waana koriyeen oo waa noo dhaxaan oo waan dhalnay oo waa walaalaheen. Ilaahayow sharafkooda iyo karaamadooda dhowr. Ilaahayow haweenka Soomaaliyeed sharafkooda iyo karaamadooda dhowr. Ilaahayow haweenka Soomaaliyeed sharafkooda iyo karaamadooda dhowr. Ilaahayow kuu ducaynay, waa kuu ducaynay. Qofka qalad buu geli karaa, ha isxasuusto. Waa isxasuusanaa, qofka inuu isxasuustaa la rabaa. Xasuus bay naga tahay, xasuus bay naga tahay. Wallaahi waa naxay, wallaahi waa naxay markaan arkay. Soo ma garan? Marka noo saara calanka Soomaaliya. Waa mahadsantihin.
Waa mahadsantahay.